Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waa Fatxiya Cabsiiye. Ilaahay waxaan ka baryaa meel walba aad joogtaan nabadgelyo iyo magangelyo inaad ku haysataan. Dhowr qof baa igu yidhi, "Maxaad sheekadii jacaylka ahayd? Waqtigan waa waqtigaan jacaylka u baahnay. Fatxiya fiidaas sheekadii perfect love." Ujeedaan kale ahe magaca. I know there's no such thing as perfect. Wax perfect la yidhaahdaa dee kolley ma jiraan oo maaragtay, hase yeeshee magacu ulajeedu wataa. Marka waxay inoo maraysay sheekadaasi iyada oo gabadhii Maagi inankii inantii siday u daawanaysay buildingka kasoo horjeeda deganaa, siday diiradda ugu eegeysay inankii inantii. Markay leydhadhkii dansadeen ee gacantaysa sii qabsadeen, bedroomkoodii galeen, iyaduna iska seexatay.
Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe. Alright, waa tahay.
Subaxii markii waagu beriyey, wixii ugu horreeyey ee ay samaysay wuxuu ahaa, intaanay xataa cadeen, markay soo kacday diiraddii bay wejiga saartay si ay u aragto bal in wax dhaqdhaqaaqay ka jiraan apartmentkii. Waxay aragtay in ay u egtay inaan weli laga kicin aqalkaa. Deetana musqusheedii bay iska gashay, way iska diyaargarowday, shaqadeedii bay aaday. Waa maalintii labaad ee shaqadeedii. Laakiin intii ay xataa sii socotay waxay dareemaysay sidii ay iyadu wax jeceshahay, dareenkii isaga ahaayee lagu yaqaanay jacaylka, daad butterfly aada muddo balbaalis yar inay ku boodboodayso halkaa beerka ayay dareemaysay. Marka aada iyo aad bay u faraxsanayd maalintii oo dhan. Shaqadeedii waxay ka fikeraysay, "I can't wait to get back home. Gurigaygii inaan ku noqdo waan sugi kari la'ahay si aan diiraddii ugu daawado inankii inantii." Sheeko cusub iyo musalsal cusub ayaa u bilaabmay. Kusoo beegmay guuridii magaaladan cusub ee aanay dad badanna ka aqoon. Gurigeedii markay timi, markiiba furihii iyo shandadeedii iyo raashinkaysdatayba counterkiibay ku boobto, toobay tidhiyo, diiradii bay indhaha saartay. Waxay aragtay inankiiyo ul dheeroo maaragtay birahan dhaadheeree dukaamada dharka saa loo sudsudho, dhar aada moodo in gacanta lagu maydhay sudsudhaya. Dharkii markaa markay diiraddii kusii dhaweysay, waa dharka dhakhaatiirtu xidhato, scrubska, dharka buluuga ah ee shaarka iyo surwaalka iyo koodh cad iyo dhowr sidoo saasa meesha markaa sudsudhayay, saa u sudsudhayo sidii biin ballaadhan oo kale kuwaynu dharka ku qabsan jirnay oo ballaadhanna saa ugu qabanayay. Markaasay isweydiisay, "Very interesting, toloma isagaa dhakhtara mise inantaa dhakhtarada?" Guduhu iska galay, laptopkiisii guduhu galay. Deetna way aragtaa meel daaqadda sidaa usoo eegaysa ayuu fadhiistay oo laptopkiisii la fadhiistay. Miis waxyaaba badanay saarsaaran yihiin buu soo fadhiistay, sidii qof guriga ku shaqeeya oo kale. Markaasay la arki mayse, dee maskaxdii bay kaga shaqaysiinaysaa moogta. Talo ma qoraaba, talo ma ya ma qoraaba? Very interesting. Inantii ma joogto, laakiin mar haddaan action badani jirino, inankii meesha iska fadhiya, inantiina la joogin, gudihii bay iska gashay oo shower bay iska qaadatay oo cuntadeedii bay soo guratay oo xoogaa iyadna laptopkeedii bay la soo baxday oo ay iska yara eeg eegatay emailadeedii, waxyaabaheedii. Deetana adigu cabaarsay marba u qooraansanaysay ayay aragtay inankii oo kacay, sidii qof wax maqlay oo kale kacayoo albaabka xaggiisa u dhaqaaqay. Iyaduna diiraddii bay ula daba dhaqaaqday, la daba gashay. Waa inantii. Albaabkii saabuu uga furay, ayay isku duubtay, labadoodiibaas isqabsadeen. Markaasuu saa intuu usoo qabtay oo saa usoo qaaday gebigeediiba ayuu gudihii ula soo dhaqaaqay oo albaabkii lugta saa ugu celiyay oo tiigsaday oo xidhay. Deetana cabaar bay isa sii haysteen, cabaar bay isa sii haysteen. Markaa marba timaheedii buu saa uga qaadaa, marba wejigu wax ka biyaa. Way garatay marka inay ooyeyso, sidii qof ooyayo oo kale bay ula ekaatay. Marba wejiguu ka masaxaa, markaasuu halkan ka dhunkadaa, markaasuu halkan ka dhunkadaa, markaasuu halkan ka dhunkadaa, markaasuu sidii qof uu sasabayo oo kale soo kaxeeyey. Soofihii buu ku fadhiisiiyey, koobiyaabuu usoo shubay. Intuu kadablobsaday buu kabihii ka saaray, kabihiibuu meel xaggaasi soo dhigay. Labada roog intuu dhigtay ayuu saa timaheeduu qabanayaa, wuu sasabayaa, wuu la hadlayaa, marba dhegtuu kula faqayaa, waxbuu u sheegayaa. Markaa Maagi waxay sugaystay, waxay sir, waa dhakhtarada, tolamadaa qof baa ka dhintay. Dhakhaatiirtu marka patientskoodu Weliba qofay aada attach ugu noqdeen oo in muddaa daweynayeen ka dhinto, way muraara dilaacaanoo personal bay u qaataan marmarka qaarkood. "I could have done more, wax intaa ka badan baan u qaban lahaa haddaan saa yeeli lahaa, haddaan saa yeeli lahaa." Deetna inankii siduu inantii u sasabayey ayay xoogaa markii dambe iska yara aamustayoo, markaasuu barbar fadhiistayoo halkanuu ku seexiyeyoo cabaar buu adigu sasabay, la hadhadlay. Xoogaa kadib guduhu galay, wuu soo noqday, haddana gacantu qabto, wuu kaxeeyey sidii qof nacam kaalay maydho oo kale, maaragtay. Malaa baad buu u rangareeyey or whatever, malaa biyihii buu usii diyaarinayay. Intay gudaha ku jirtay buu dining tablekii sii set up gareeyay, wuxuu sii dhigay labadii madiibadood, candlelights buu sii shiday, laba koobo biyaa buu sii dhigay. Markay saa usoo baxday intuu istaagay buu sidii ilmo yar ku cararay soo qabtay, haddana soo fadhiisiiyey. Cuntadoodii bay iskaga sheekaysteen oo si slow iskaga cuneen. Inantii Maagi ahaydna meesha maxaa iyadaa meelaha bannaan oo dhan buuxsanaysa. Ma maqli jirtay meelaha bannaan buuxso? Filinkeedii bay iska daawanaysaa de, it's like a movie, ma garanaysaa? Waa silent movie, silent movie oo kale daawanaysaa. Cuntadii markay dhamaysteen buu labadii madiibadood qaaday, uu yaro dhaqaaqay oo meel sidan u yaro leexsan buu sidii qof yaro foorarsaday. Way aragtaa inuu yaro foorarsaday oo wax saa leeleeyahay. Markaasay tiri, "Tolo, what is he doing? Maxay u egtahay?" Waxay u egtahay sidii uu daarayo recordskii hore, ma garanaysaa, saxanka ahaay oo kale ee inta lagu foorsado saa loo soo qaban jiray gacanta yare, saa loo dul saari jiray oo kale. Waxyaabahaas hadeer aad baa loogu soo noqday. Waxay ku garatay markuu soo dhaqaaqay buu labadiisa gamcood sidaas oo kale ugu fidiyey, "Come to me" oo kale. Markaasay iska sii fadhiday, saa usii yara jeesatay, "No" oo kale. Markaasuu intuu kada loobsaday oo sasabay oo cabaar ay kursigii ku yara legdameen oo ayuu markii dambe si u sasabayay soo kiciyey. Markaasay slow isla ciyaareen the same way habeenkii ugu horreysay, tabtii ay habeen hore arkaysay oo kale. Habeenkii ugu horreysay slow bay isla ciyaareen. Markaasi waxay intay dib fadhiistay bay tiri, "Wow, malaa this is their thing, this must be their thing. Malaa sidani waa si dee u gaaro ay mar walba sameeyaan, habeen kasta malaa markay casheeyaan sidan ay sameeyaan." Dib bay isaga fadhiisanaysaa, cabaar bay privacy siinay, way soo noqonaysaa haddana. They're just dancing so beautifully, way isla ciyaarayaan, dhegaheedu ku yara ciyaarayaa, meelahanuu ka yara taataabanaya. They're rotating oo marna isagaa dhabarkiisu eegaya, marna iyadaa dhabarkeedu eegaysaayo, dhabarkaa buu sidaa ugu massage garaynayaa. Markii dambuu yara sidii wax kalkalaynayo kale, markaasay marba sidaa odhanaysaa, marba sidaa odhanaysaa, wuu ka yara qoslayaa ilaa iyo intay ka qoslayso wuu kilkilaynayaa. Way aragtaa inay wada ciyaarayaan, wada iskilkilaynayaan. Inantu xoogaa waa yara sibdhuudho, siduu isagu ula ciyaarayo, isagaa isku dayaya inuu kaga qosliyo oo kaga farxiyo. Iyadoo iska yara qabanaysaa marba, markaasay ku yara jiifsanaysaa marba, isku jiifsanayaan, haddana wuu ku yara celinaya. Adigu marka dambey qoslaysaa, markay qosasho wuu ka daynayaayo, way isqabsanayaan, way isku jiifsanayaan, abaar bay isku leexaysanayaan. Siday wada ciyaarayaan, isku jiifaan bay sidii wax yara seexday oo kale iyadii gamaaday ayuu saa u yara eegayaa, markaasuu soo yara dhaqaajinayaa. Soofihii bay ku wada fadhiisanayaan. Iyadu markaa dhabtiisay ku jiifsanaysaa, saasuu soo qabanayaa, dhabtiisay saa ugu jiifsanaysaa. Markuu halkaa dhabtiisa ku hubsado timaheedii dheeraana, intuu sidaa u qabto xaggaa lugtiisa, bowdadiisa shishadeeda sidaa u dhigo, ayuu buug koobadinka yaalay sidaa usoo qaadayaayo, buuggii buu furayaa, sidii wuxuu akhriyayaa, buuggii buu akhriyayaa, gacanna timuhu ugu massage garaynayaa timaheeda, gacanna buuggii buu sidan ugu haystaayo ugu akhriyaya. Siduu ugu akhriyayo, ugu akhriyayo, Maagidii way iska ooyeysaa, heeq heeq, way qiiroonaysaa. "What a beautiful sight to see, alla qurux badanaye." Way qiiroonaysaa, jacaylkeedii bay soo xusuusanaysaa, the good old days. Marba ilmada iska biisaa, haddana dib bay ugu noqotaa, markaasay haddana marna qosashaa. So beautiful, the perfect picture, sawirka dhabta ah ee labada qof ee isjecel, isku faraxsan, ee iskoolkoolinaya.
Halkaa iyo halkaa kala fadhiisanayn, kala cararayn, jidhkoodu isdoonayo, isku dhadhabayo, isku nasanayo. So beautiful, so beautiful. Siduu ugu akhriyey ugu akhriyey bay gamacday. Markuu arkay inay gamacday buu buuggii xidhayaa, koobadiinkuu ku celinayaa, madaxeedii buu qunyar sidaa lugtiisii ugala hoos baxayaa, barkimo yar buu soo qaadayaa, wuu u dhigayaa, istaagayaa, wuu kusoo foorarsanayaa, inantii buu qaadayaa, gebigeediiba bedroomkuu soo dhigayaa, wuu soo noqonayaa, daahii buu saa isugu geynayaa, laydhkiina wuu daminayaa. Halkaasaynu kaga tegaynaa the second episode, qaybtii labaad ee Perfect Love ama jacaylkii dhammaa. Khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay ilaa iyo qaybta saddexaad. Nabaday, stay safe, wash your hands, gamcihiina maydha, sidaa u hindhisa, sidaa maaha, sidaa u hindhisa. Is ilaaliya meel walbo aad joogtaan, sharciga iyo ruleska raaca. Allahayna badbaadiyo. Isjeclaada, isu roonaada, wanaagsanaada oo wacnaada. Noloshu waa waqti gaaban, sadcaal baynu ku joognaa, visitor baynu nahay, we're visitors, ya socdaal baynu ku maraynaa. Meel walboo tagto qurux iyo qosol iyo udgoon iyo wanaag kaga tag. Ilaahay haynaga dhigo socdaalkii iyo soo galowgii tegay iyagoo la jecel yahay oo loo xiise qabo. Khayr baynu isku ognahay. Waxaan idinkaga tegayaa: nafku jecel adduunyada baawacane wax nololiyo nabad lala wadaago, nimca lagula ware, manugliye kalgacalka naariyo ka daran, markuu nudayga ka galo nabar weeye halise, eetaa nabdiga geli oo soo noqnoqoshada haygamoodina casnimo. Anna haddii aan kunaawinay naqba waa la dhowra, naqba waa la dhowra, nasiibku ha isku keensimo, nacaabiyo sokeeyaba naftaydu diido, manasto jacaylba nudeelalele, adna kayma baliyo dhul naruura joogtaad, naxdinlii ku huruda, nabsina dhowri maysidee. Khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Nabada.
Share, comment, like, follow, and subscribe. All right.